31 beri kadib waxaa maanta la soo gebagabeeyey kulamadii waaweynaa ee isdabajoogga ahaa, kuwaas oo loogu ducaynayey Allah u naxariista sheekha ummadda Soomaaliyeed, sheekhii Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culus, oo caan ku ah Sheekh Cuthmaan Xidig, oo muddo bil ah ka hor ku xijaabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Looma kala harin gogolaabka tacsida siyaarada sheekha. Waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo sheekha ku saadayey qurbaan iyo qiro. Jamaacaadka culimmada Ahlusunna Waljamaaca ayaa afaafka hore Masjidu Shifa, oo ka mid a masaajidda iyo maraakiista diiniga ah ee hoos tagta jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow, waxa ay ku ogeen xuska Eebbe.
ما من موضع لا يكون بسري شيا بالقادرية. مقام شيخي في البغداد يا ما.
مولانا يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، خير خلق الله، خير خلق الله.
Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka hadlay shakhsiyaddii wanaagsaneed ee Sheekh Cuthmaan Xidig iyo sida sheekhu u anfacay ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa ka wanaag badan oo ka macaan badan Ilaahay in la xuso jalla wacalaa? Ilaahay qalbiga, Ilaahay dikrigiisa qalbiga ayuu jilciyaa, qalbiga ayaa ku xasila, sida Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay quluubtaa ku xasisho, qalbiga wax dejinaaya lama arko ilaa dikriga Ilaahay maahana jalla wacalaa. Galabtii Ilaahay hadda waa kanaa, yaa hu huwa huwa, laa ilaaha ilaa hu, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay ayaa la xusayaa jalla wacalaa.
Caalimkii weynaa, shamsadii shareecadeenna Muxamediyada ah ee Geeska Afrika iyo dalalka Afrika, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, sagootiskiisii iyo gebagabadii tacsiyadiisa, ahlu sharafka isugu yimid dhammaan, waxaan xusuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaan ummaddayada iyo dadkayaga iyo dalkayga u rajaynaynaa inay ku noolaadaan cabsida Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada inay qabsadaan, manhajka salafu saalix inay wada ilaashadaanaan u dardaarmaynaa.
Sheikha waxqabadkiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu soo saaray rijaalulcilmi, culimo waaweyn oo ajillo ah oo raasikhiin ah oo mutamakkiniin filcilmi ah ayuu soo saaray. Sheekha juhuudda oo qabtay waxaa ka mid ahaa in kutubo badan uu qoray oo ilaa ay gaar kutubadaas waxay gaarayaan ilaa 60 ayay gaarayaan, oo qaar ka mid ay yihiin qaar yacni makhtuudaada oo sheekha intii uusan geeriyoonin oo waday dhex uu waday, uu ka dardaarmay weliba in la dhammaystiro. Sheekha diinta Islaamka in la kor yeelo aad iyo aad ayuu uga fikri jiray. Mucallimiin badan ayuu isku xiray, madaaris badan ayuu sameeyey.
Magacaygu Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo ku magac dheer Cabdi Barre, ahna guddoomiyaha degmada Ceeldheer oo shiikhu uu ka ahay daaci ummadda Islaamka wax ku bara. Marka anigoo ku hadlaaya xerta inta aan nasiib u helin ee maantay ku sugan degmadii iyo maamulka degmada intaba, waxaan leeyahay nasiib iyo sharaf ay noo tahay inaan gebangabadii aan joogno, innaga midana bilowgii ay joogeen. Marka si gaara anigoo magaca maamulka ku hadlaaya iyo xertii iyo ummaddii uu shiikha u ahay ee degmadii joogta magacooda anoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay shiikhaynii sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Ziyaaradii Sayidii Sheekh Cusmaan Xidig ayaan joognaa. Allaha u naxariisto. Run ahaantii waxa waaye dunidan waa laga tagaa, dadna way dhinteen, ilaa hadda waa la xasuustaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii waxyaabihii dadka ay bareen, nifcooyinkii ay dhaafeen ayaa weli sii socda. Dadna ayagoo nool ayaaba la iloobaybo, meel ay jiraan iyo meel ay jaandhigaan aan la ogeynin. Waa nicmatulislaam waa ikhwaanii fillaah. Marka waxa waaye dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan iskugu imaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan xusno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan tuugno ayaan iskugu imaanay.
Maanta waxaan joognaa sheekheenii caalimka ahaa, callaamada ahaa, Sheekh Cusmaan Xidig ayaan joognaa. Ziyaaradii, maxaan ahaa, ducadii iyo khatimkii iyo maxaa qiraa'adii loo akhrinayey khatimkeedaan joognaa. Marka Ilaahay sheekheenna ha u naxariisto. Caalim callaama ayuu ahaa, wuxuu ahaa umma. Waxaa la dhihi karaa Sheekh Cusmaan wuxuu ahaa umma ayuu ahaa. Ma ahayn shakhsi, ma ahayn jamaaco, ma ahayn koox, ma ahayn iqliim, ma ahayn, wuxuu ahaa umma ayuu ahaa.
Indhaha bulshada Soomaaliyeed oo keliya ayuu ka qarsoomay Allah u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig. Ha yeeshee weli waxaa baaqi ah oo aan la ilaawi doonin dhaxalkii diineed ee lama ilaawaanka ah ee u reebay ummadda Soomaaliyeed Allah u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig.